War degdeg ah: khilaaf cusub oo hariya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan ciidamadii ugu badnaa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana magaalada caasimada ee Muqdisho looga yeeray mas-uuliyiintii ku sugnaa degmada Cadale iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa hordhaca xogo cusub oo xasaasi ah oo aan kula wadaagi doono, balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in khilaaf cusub uu hareeyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayay inuu ka bilowdo gobolkaasi, kadib markii dhowaan ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog waranta ayaa sheegaysa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto madaxda maamulka Hirshabelle ee waayihii ugu dambeeyey fadhigeedu uu ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay ka dalbadeen in uu saanad ciidan uu keeno si markaasi howlgalka ka dhanka Al-Shabaab loo bilaabo. Arrintaas uu ku gacan seeray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa ayaa laga dalbaday in ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab lagu soo biiriyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana saanad ciidan uu keeno si markaasi ciidamadu ay u bilaabaan howlgalka. Arrintaas uu Jenaraal Odowaa uu kasoo horjeestay, islamarkaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto xildhibaanada oo ka dalbaday in marka hore ay bilaabaan howlgalka Al-Shabaab, haddii ay bilaabaanna dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaagi doonto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiintan ay taliyo Odowaa ay u sheegeen inaan howlgalkan uusan bilaaban karin haddii aan lagu soo biirin ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo sidoo kaleeto aan la helin saanad ciidan si ciidamadu ay markaasi Al-Shabaab ay ula dagaalamaan deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaafkan cusub ee durbe caqabada ku noqday bilaabashada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markiiba waxaa soo farageliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu magaalada caasimada Muqdisho looga yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay iyo taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si markaasi xal looga gaaro arrintan khilaafka ah, islamarkaana loo bilaabo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii ugu dambeeyey waxay magaalada Muqdisho ay ka baxeen maalin ka hor, waxaana ciidamadan ka baxaya magaalada Muqdisho ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ujeedkoodu uu yahay inay ka qayb qaataan ka dhashay hadalhayn fara badan iyo falcelin badan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen ciidamadan iyo sidoo kaleeto howlgalkan inaan daacad laga ahayn. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlay ciidamadan markaasi ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu shaki ka muujiyey ciidamadan ujeedkooda, isagoona dalbaday in si gaara loo eego ciidamadan, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab oo arkaya ciidamadaasi faraha badan ee kusii qulqulaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe aysan weerarin, islamarkaana ay weerarayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay markaasi fariisime ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Wasiir Goodax wuxuu ku baaqay in laga dhabeeyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo gobolada dalka daacad laga noqdo si Al-Shabaab looga xoreeyo, ayuu yiri, gobolada dalka. Sidoo kaleeto xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ganacsato iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamayaan ku biirista howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiyiintaas uu sheegay in ay diidan yihiin in Al-Shabaab laga saaro wadanka, iyagoo fiirsanaya danahooda gaara, waxaana uu sheegay in haba yaraatee uusan joogsan doonin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xoreynayo deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macaawisle ayaa howlgalkan waxay ka bilaabeen deegaanada iyo Sooman iyo sidoo kaleeta Beero Yebaal oo dhowaan ciidamada dowladdu ay dagaal ay kula galeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisimihii ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Haddaba daawada, inala wadaag aragtidaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.